Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed si gaar ah ayaan u salaamaya. Intaa dabadeed, caawa meeshaan waxaan usoo fadhiistay in aan taageero dowladda uu hogaaminayo ama xukuumadda uu hogaaminayo xormad leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaan usoo fadhiistay, isla markaana waxaan ku taageerayo aan caddeeyo. Balse intaan intaa gelin, waxaan doonayaa dadka beesha Murursade ee halkan iga daawanaysa in aan idhaahdo waxba ka oran maayo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ku magacawnaa wadatashiga beesha Murursade. Caawa waxba ka oran maayo, sababo jira aawadood dib baan u dhigtay. Wax badan eegistood, wax badan hubintood, wax badan kala saarideed aawadeed waxaan ku degdegi karmaa. Sidaa darteed, markii aabbo wanaagsan markay ilmuhu ka bukaan wuxuu eegaa wax badan. Kan xaggee xanuunaysa? Madaxa ka taabo, majaha ka taabo, caloosha ka taabo, ma baahan yahay? Duuf ka eeg, ma duray baa haya, ma kanaaca cuntay? Yacni sidaa darteed meelo badan baan ka eegi doonaa, markaasaana ka warrami doonaa markii aan wax walba hubiyo, waxyaabo aan hubo, waxyaabo shaki iiga jiro iyo waxyaabo aan hubanayn ayaa ku jira meelahaas. Marka dib baan u eegi doonaa, kadib aan ka hadli doonaa haddii ilaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo mid hooya, mid iga qabsada oo qalbigiina ku dejiya. Sideedaba hadalka dhihidiisa la kala aqoo og ama la kala dhihi og, Ilaahayna la kala tuugi og. Dadku iyagoo wada dhashay ayaanay haddana isku quality ahayn. Sidaa darteed horta waa inaad ku qanacdaan dadkii dadka dhaliilsan wixii ka soo baxay kulankaas iyo wixii loo baahnaa, hadday dhammaystireen, hadday kala dhinaayeen, hadday saxnaayeen iyo hadday qaldanaayeen. Mid ogaada, dib u eega dadka meesha ku kulmay qualitygooda, dadka meesha ku kulmay ee hawsha waday, hadday xildhibaan tahay, hadday ugaas tahay, hadday nabadoon tahay, hadday xataa kan war saxaafadeedka akrinayay ay tahay, dadka inaad aada u kala taqaanana loo baahanya. Sidaa darteed anigu waxaan idin leeyahay, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, dadka meeshaa ku shiray ee hortabinta lahaa ee ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ugaaska, xildhibaanadii, iyo nabadoonadii meeshaa iskugu tegay, xikmaddii ka iman lahayd, qualitygooda xikmaddii ka iman lahayd, sid bursinyaynu joognaa horta. Diidi laheeda, dooran lahayda dadka ku hogaamiya ama kuwa horseedka ah ama hadalka uu ka soo baxay, horta waa dadkaas, waa dadka uu uga hadal fiicnaa markii la dhegaystay wixii ay yidhaahdeen Xuseen Iidow. Horta taas xeeriya oo ogaada, waa dadkii markay hadleen Xuseen Iidow ugu khudbadda fiicnaa, calay tahay, ugu aragtida dheeraa, ugu xikmadda badnaa. Dadkaasaa meesha horta iskugu yimid. So marka wixii ka soo baxay waa qualitygooda inta la eg, cabirkooda inta uu leegyahay. Qofkuna cabirkiisa inka weyn isma ballaarin karo. Marka.
Intaa waxaa noo leeli dheeriya, waan idin sheegayaa, dib u habayn ayaan samayn doonaa. Fiiriya, 13kii aan sheegi jiray iyo islowgii iyo ugaaskii, 13kii oo guddi ay soo qaateen, 13kii oo guddi ah, guddi. Anigu 13kii oday ee aan sheegi jiray ee lagu dhaqi jiray beeshan iyo ugaaskii iyo islowga adiga maqli jirteen, islowga waa laga reebay. Waxaa la yidhi ugaaska iyo 13 guddi ah. Marka wixii waana qaateen, waana qualitygoodina day awalay iska barbar barbar ahaayeen oo iska haaf yihiin, iyagiiba iska haaf ah. Marka wixii oo haafaysan bay soo qaateen, xataa inay igu xusaan bay igumay xusin. Marka aragtidoodu wadada intaa la eg tahay. Sidaa darteed walaalayaal, qofka ha ka sugina qualitygiisa wax ka badan. War qofku waxa uu yahay, qofku waxa uu yahay waxaan ahayn iskama dhigi karo. Marka sidaa darteed isdejiya, caadi iska dhiga, ku qanca. Waa intay karayeen, waa inta caqligoodu ahaa, waa dadka uu ugu khudbada fiicnaaday ninka la yidhaha Xuseen Iidow. Marka idin xumayn maayo, idinna ammaani maayo, laakiin wixii ka soo baxay hadba saad ugu qanacsan tahay bay ku xiran tahay, hadday kula qurxoon tahay iyo haddaanay kula qurxoonayn. Ku qanac baan ku leeyahay. Wixii soo baxay, dadkii meesha wax soo saarayay, factorkii baa noocaa ahaa. Sidaa darteed waa inaad ku qanacdaan. Waxa inaga maqani waa dad hoggaanka yimaada oo macnale oo soo saari kara waxa adigu aada rabto. May fahmaysaa? Intaasaa meesha ka maqan. So marka waa inaad ku qanacdahay intani walaalkaa waa intuu qaadi karay, intuu la iman karay, iyo inta fikirkiisa noqon karay, iyo inta caqligiisa u ahaa, iyo inta ninnimadiisu la eg tahay, iyo inta fikirkiisu intaasuu kusoo gudbiyey. Ka badanna walaalkaa ma awoodo. Qof waliba raradiisa wax ka badan, awrku raradiisa wax ka badan ma qaadi karo. Ragganina fikirkooda wax ka badan oo ka hufan soo mana keeni karin, mana soo qaadi. Tabarta baday bay la leecleecayaan, intaasayba la leecleecayaan. Marka intaasaan leeyahay in aan isqabqabsanno waa laga fiican yahay. Wixii eedaaho iisoo baxa kadib markaan hubiyana waa idiin sheegi doonaa, anaa idiin sheegi doonaa markaan hubiya kadib, markaan la faguro kadib. Guule Mursada ha guulaystaan laya, cadowgiisuna ha jabo. Intaas waa intaa. Taladiisina Allah usoo celiyo iyo wixii uu qalmay. Horta intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa caawa inaan markaa intaa kadib dib baan idinkugu sheegi doonaa. Adaan caawa si gaara, si gooniya uga hadli maayo, si gudaha ugu dhaadhici maayo shirka. Waan hambalyeynaya. Maxaan u hambalyeynaya? Waxaan ku hambalyeynayaa intii ay karayeen raggaasi ee qaadkoodu la ekaabay soo dhigeen. Sidaa darteed ma khilaafayo ee waan u hambalyeynayaa, waayo raradooda awrtaas, raradooda intaas ahayd. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay walaalayaal. Thank you very much. Waad dadaasheen, tabartiina intay ahayd baad meeshaa ka tidhaahdeen. Mahadsanidin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dowladayda taageero uu hogaamiyo xor, sida dadku u yidhahdaan, xurmad leh Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaaminayo. Waxaan ugu hambalyeynayaa waxyaaba waxqabadkeeda, ilaan waxqabad baa la iskugu hambalyeeya. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee Jubbaland iyagoo hurdaya intay Al-Shabaab u timi diginta ka dhigtay, qaraxyada dhex geliyeen, mid ay dileen, mid ay qabteen iyo mid mid Ilaahay ka bixiyey mayd uga tageen ee Jubbaland ka dhacay. Waa horumar weyn oo xukuumaddeenu gaartay, dowladnimadeenu gaartay. Sidaa darteed dadkaan ula simanahay in loo hambalyeeyo, ugu hambalyeelaya. Tii hore waan qaldamaye ee Galcad ee kumaandoostii la dhex geliyey saddex gaari ee qaraxyaa iyagoo jiifa, ee mid la dilay iyo mid la dhaawacay iyo mid cararay noqday, waa waxqabad dowladdu ay qabatay. Marka dowladda waa ugu hambalyeynaya iyada. Dagaalka Al-Shabaab ee socday ee cadowga lagula dagaalamayey In bariga iyo bartamaha Galguduudeed la gaarsiiye dhexdeeda sida waxgaradnimada ah ee qabyaaladaysan ay halkaa ku daysay Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacri iyo Bargaan iyo dadka ay ku cunaqabataysay, waa doorkeedii, waa sharafteedii, waa waxqabadkeedii. Waana ugu hambalyeynayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waana horumar dowladdu gaartay. Sharciyada Sanyare hirgelinteeda uu ka qayb yahay iyo Fiqi Kadabshiir ee madaxweynuhu wado iyo Sanyare oo isle adiga kusoo gaari maysa, Hawiyaha isku gumaado, ee uu madaxweynuhu ka codsaday baarlamaanka, islamarkaana baarlamaankii meel mariyey, oo Sanyare iyo raggii maaragtay Hawiyaha aadka u jeclaa, dowladnimada aadka u jeclaa, Muqdisho aadka u jeclaa ay horumariyeen, isaguna uu saxiixay xukuumadda, waa ugu mahad celinaya. Waxaan kaletoon u mahad celinayaa oohintii ra-iisul wasaaraheenna iyo mashxaradii dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee magaalada Muqdisho iyo wabadii sharafta lahayd, quruxda badnayd ee ra-iisul wasaarahayga Xamse Cabdi Barre iyo durbaankii iyo mashxaradii la raaciyey. Waa dhaqan aynaan weli gaarin, waa horumar weli aynaan gaarin, waa dadnimo aynaan weli gaarin. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxay kamid tahay waxqabadka ra-iisul wasaarahayga sharafka leh, dadkuu barayay in hooyada la jeclaan karo, in hooyada la jecel yahay, in ninka raggaahi uu bareejeeyo mid kaloo isaga ka horreeyey sida Rooblawaba. Berihii hore wuxuu aad hadalladiisa iskugu dayi jiray Xasan Cali Khayre khasaare ahaa, aan weligii wax qaban. Sidaa darteed Xasan maxay kelmadii maxay la odhan jiray? Khayrlaawe, Khayrlaawe. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay ummadayda waxqabadkeeda aada u taageersan, wabaadu wax u tahay iyo xigmad durbaanka ka daba tunta u mashxarada aadka u caqliga badan, dalkooda jecel, dalkeenana oohinta iyo wabaadu waa waxqabad oo u xigmad dadkayga iyo ra-iisul wasaarahayga waa aad baan u taageerayaa. Waxaana lamid ahay ilili dii ka daba yeertay iyo durbaanadii. Waxay kamid tahay khudbadaha qiimaha leh, maaragtay xigmadaha waaweyn, horumarada ay dadkaygu gaareen ee adduunka kale uusan gaarin. Marka waxqabad badan bay dowladdu samaysay, sidaa darteed aad baan u taageeraya, aad baan u taageersanaa horumarda Xasan Sheekh. Waxaan aada u taageerayaa mashaariicda dowladda laga soo qaaday ee shacabka la siinayo. Qof qofka la siiyey xataa waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Meesha haddaan lagu kala maaragtay cashaynaynin oo qof walba uusan, dadkani waa dad Soomaaliyeed qaadanaya contractayadan iyo maaragtay mashaariicdan dowladaysan. Aad baan u hambalyanaya. Waa horumarin bulshada la horumarinayo oo kow ay ka tahay oo kamid yahay qoyska madaxweynuhu iyo oorida madaxweynaha. Waa horumar weeye, aad baan u taageeraya. Waxaan kaloon taageerayaa dowladdan Hawiye, aad baan u taageeraya. Aad Hawiye aad baan u taageersanaya, waayo nin Hawiyahana. Waxaa kaletoon aad ugu faraxsanahay dadka taageersan iyo caqligooda iyo qaabka ay yihiin, inay yihiin dadkii noogu garashada dheeraa, noogu caqliga badnaa, iyo nimanka dadkan kartida badan leh, aqoonta badan leh, higsiga fiican leh, waddaniyiinta ah ee ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Alcadaala, Madaale, Mudane Xamse Cabdi Barre, walaalkay Fiqi Kadabshiir. Waxtarka kartida leh, aqoonta leh, aad dowladnimada u fahansan.
Ee caadiliinta ah, hanka leh iyo hawsha ay maanta ka hayaan dowladdaas sharafta leh ee wixii aan soo xusay qabatay. Ma doonayo caawa wax aan taageero ahayn inaan dowladdayda iyo sharafteeda ku sharfan wixii aan soo sheegay in aan meesha la imaado. Waxaan lacag le ahay dadka dowladda taageera, waxaan ku taageersanahayna waa idiin sheegnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dembigayga uu cafiyo wixii dembi ah. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan usoo jeedinayaa, war dowladda taageera oo sidaas ku taageera oo waxqabadyada aan sheegay ku taageera. Haddaad ku taageeri weysaan, waxaad duulaan ku tihiin beesha Hawiye, waxaad duulaan ku tihiin dowladnimada, waxaad duulaan ku tihiin Xasan Sheekh, waxaad duulaan ku tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed baan soo jeedinayaa in aad dowladda qodobada aan idiin sheegay aad ku taageertaan. Beesha Murursade ayaan ka dhashay, waxaan leeyahay dowladda taageera, maqla oo dhegaysta, aqbala hadalkii Mustafa Dhuxulow ee ahaa waa la tuugtuugaa. Waxaan leeyahay una hadalkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Markaan sidaa leeyahay, magaca taytalka Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ku hadli maayo, ee waxaan ku hadlayaa shaksi dowladda taageeraya, caddeeyana wuxuu ku taageeraya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa kamid ah guulaha ay gaartay dowladdani ciidamadii ay ka soo saartay Wabxo ayna geysay Cabdulla Caroone. Guul, guul, guul! Waa jabeen, waa jabeen agoon yar, guul, guul! Inay halkaa geyso ilaa Ceeldheer socoto, xagga kalena ilaa iyo Xaradheere dhinacaas kale kasoo gasho, Ceelbuurna go'doomiso iyo Galhareer iyo Jacri iyo Bargaan. Alcadaala, cadaalada weeye, cadaalada weeye, sidaa weeye, sida fiican weeye. Waa ku taageerayaa, ma qabiilaysan arrintaa ayadii, nacay meeshaa kuma jiro, wax fiican weeye. War dowladda hala taageeraan leeyahay. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya iyo waxa ay daaran tahay. Horumar leh Xasan Sheekh, Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa, iyo Hawiyo heshiisoo hadda ujeedna gidigooda wada heshiisa. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.